Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay furitaanka meertada toddobaad ee madasha iskaashiga Afrika iyo Jabaan oo ay martigelisay magaalada Yokohama. Furitaanka shirka oo ay wadajir u gudoominayeen ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe, madaxweyne sharafeedka iyo gudoomiyaha Midowga Afrika Cabdifataax Al Siisi iyo Mudane Muuse Fiqiya ayaa la isla qiray muhiimadda shirkan uu u leeyahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka Afrika. Shirka madasha ayaa inta uu socdo waxaa loogaga arrinsan doonaa shaqo abuurka dhalinyarada, xoojinta fursadaha haweenka, dhiirigelinta ganacsiyada yaryar ay leeyihiin dadka. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa qayb ka ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Axmed Ciise Cawed, wasiirka maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, agaasimaha guud ee madaxtooyada Injineer Nuur Diiriye Xirsi iyo weliba la taliyaha madaxweynaha Mudane Balaal Cismaan.